Wixii ka dambeeyey ka dhashayna waa adiga arkayo oo qaylo iyo dhib. Kolkaan nidhi dee deynkii waan wada bixinay, soo maha? Haddaba dib aan u fadhiisano oo aan dib u eegno. Dib u eegistii baan kari weynay inay aqbalaan. Si kastiba yeelnay, baana kasti galnay, dhexdhexaadin kasti doonanay, xeer kasti doonanay, maxkamad kasti tagnay, waxba way ka suuroobi waay. Baske way lacageysteen, waxay damceen inay nagu fardiyaan waxa ay doonayaan. Noqon mayso, adduunku sidaa maaha. Wixii dee dadweynahaygu aniga igu amrayey ama uu igu amrayey dastuurkaygu inaan xafido danaha qaranka. Xeer baan dee wixii aan saxeexay xeer baan ana ku duminaya. Kolka xeerkii ayaan qaadanay, sharikadii management contractkii baan baabainay. In ay nala leeyihiin boorkan anagu ma diidin, qeybtoodii 33-kii inay leeyihiin ma diidin, mana diiday doono, mana karayno, mana doonayno. Laakiin inaad dee minority iyo majority laysku ogolaado. Annagu waxaan qabnaa in qumaati haddii loo socdo dadka la xurmeeyo, dadka aad u tagayso danahooga iyo danahaagana la isku miisaamo, la isma diidayo. Kolka intii ay sare dhaafto, de domination ay timaado, waad iga joogso inaa la yidhaaho sharci weeye.